Aad baad u mahadsantahay, Faarax Maxamuud. Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Kalabaydha gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay cududa iyo taageeraha u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo shaaricyada waaweyn ee degmada Kalabaydha gobolka Sool ku soo bandhigay taageerahooda. Waxaana halkaasi ay ku qabsadeen munaasabad weyn ay ku taageerayaan.
Waxaynu isla ognahay muddo dheer ayaa oo 7 sana waxayna haystay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaad og tihiin inta ummaddu degto ilaa iyo Jid Bannaan iyo ilaa iyo Buuhoodle wax riiga oo biyaa oo dhulka laga soo saaray ma jirto.
Hadeer kaambeyn baa lagu jiraa. Kaambeynku iska koobkooban yahay, xisbiga weliba maalin buu leeyahay. Maalintaa xisbiguu leeyahay laga bixi maayo xayndaabka xisbiga. Waxaa laga hadlayaa waxqabadka xisbiga, waxaa laga hadlayaa taariikhda xisbiga.
Waxaan ahay oday beesha Bahar Hasan oo Kala Baydh, 80 jir baan ahay. Adduunkana wax badan baan ka soo joogay. In badan waxayna haysatay dhibaato, cunaqabatayn, haddii ala dil, dhaawac, sharafdarro, dumaysi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadayna ka saaraa.
Haddii aanu nahay degmada Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Laascaanood, waxaannu u soo bannaan baxnay sida idiin muuqata. Wardhafoor buu ku yaal. Ummadda intaa leeg waxay taageertay oo isugu soo baxday xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool, waxaannu soo dhoweynaynaa oo taageeraynaa oo codkayga siinaynaa xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali baanu siinaynaa codka haddaan degmada reer Kalabaydh nahay.
Hayo, idinkuna noolaada. Waxaan filayaa xafladda tani waxay tahay dad doonaya isbeddel siyaasadeed. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad xaq u yeelateen haddii aad weydeen xuquuqdii aad lahaydeen inaad ka hadashaan oo doontaan inaad heshaan isbeddel siyaasadeed. Waxaan filayaa in xisbiga Waddani iyo magaca kan, magacan horta balladhamiya, horta magaca Waddani waa wax aad iyo aad u macaan.
Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa Kulmiya dulin buu ahaa, dulinna waa la yska saaraa. Markaa dulinka waynu iska saaranaa haddii Ilaahay qadaro. Innaga waynu ognahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan xabad iyo qax iyo baraka ahayn kamaynaan faa'iidin. Waxaad ka baxasaan ciilka, waxaad helaysaan waxbarasho hadduu soo baxo xusbigu, waxaad helaysaan biyo, waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan nidaam wanaagsan.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, ha noolaado, ha noolaado. Cududiinnii iyo caqligiinnii iyo calafkiinniiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigu waa
Waqtaanu nahay garabka dhalinyarada degmada Kalabaydh. Waxaan u malaynayaa dee inaanu ka baxayno dee wixiina soo maray, wixiina soo marayna dee iska waraysan mayso, waynu ognahay wixiina gaaray, waynu garanaynaa. Haddaynu nahay heer Kalabaydh, dee maanta inaynu inagu eedhe codka innaga ale cidnayna khasbi mayso. Meeshaynu doonayno iyo dalka wixii dalka nabad ku soo dabaalaya waanu taageersannaha.
Haddana daawadayaal, idinku wareejiya wariyahayaga Cabdikariin Olol iyo sidii looga dabaaldegay degmada Gambadha ee gobolka Sool.